Anigoo ah Mahdi Axmed Khalaf oo 12 sano ilmalaan ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac komaad kusoo aragteenba aabahan Soomaaliyeed oo aad hordhaca muuqaalka kusoo aragteen. Waxaa lagu magacaabaa Mahdi. Waxa uu ka mid yahay aabayaasha Soomaaliyeed oo in muddo ah Ilaahi subxaana watacaala ka rajeynaya inuu maalin uun dhabti uu saaro gacantiisana uu ku qabto ubad uu dhalay. 12 sano ayay isagii xaaskiisa wada joogeen. Dadaal uma yaro, waqti badan ayay bixiyeen. Ugu dambeyntii Ilaahay wuxuu ku guuleeyey in isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital uu ku guuleeyo dadaal badan, isagoo Ilaahay kaashanaya dhakhtarka iyo guud ahaan howlwadana isbitaalkaasi, in waalidkaasi ay halkaasi ku dhalaan laba caruur ah. Waxaa jirta bacrimin la yiraahdo IVF oo isbitaalka uu sameeya. Isbitaalkaasina waxa uu yahay waa isbitaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, barnaamijkaasi sameeya. Sanad kasta, waqti walba, waxaa halkaasi ku dhasha caruur lagu sameeyo bacriminta IVF-ka. Marka inta badan waxaa loo aadi jiray dalka Hindiya, qarash, cabsi badan ayaa jiri jirtay oo ah in ilmahan shaki uu kaa galo oo ilmahaaga uusan ahayn. Laakiin hadda dalkaagii hooyo qof Soomaali aad la fadhiisan karto oo aad la xaajoon karto oo aad su-aasha aad rabto aad weydiin karto, aadan marnaba ka baqin oo ka xishoonaynin, uusan turjumaan dhexdiina ka dhexaynin, ayaad la fadhiisanaysaa. Isaga ayaa xaaladahaaga u dhigdhigaysaa, kadibna isaga oo Ilaahigiisa kaashanaya ayaa kadib howshaasi bilaabanaysa. 100%na way ku guuleystaan barnaamijyada IVF-ka ay sameeyaan Muqdisho Fertility Hospital. Marka aabbahan waa cunugii labaad ee shalay magaalada Muqdisho ku dhasha, isagoo aad u faraxsan, hooyadii oo faraxsan, dhakhaatiirtii wada faraxsan, Ilaahayna u mahad celinaya. Marka mar raba falanqeyn dheerna galo, waxaan isla daawan doonaa warbixintan kooban oo aan markaasi ka diyaariyey. Daawade, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like noo saar, si meel dheer noogu gaarta. Channelka cusubta waxaan ku leenahay subscribe noo saar, gambaleelka furo, saad markastuu hesho muuqaalada cusub iyo update-ka waan halkan kugu soo gudbin. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed iyo dhakhaatiirtiisa oo gabdho iyo wiilal iskugu jira oo dadaal badan ku bixiya isbitaalkaasi. Markii laga imaado in uu dadka daaweeyo, waxyaabaha aan la siisan karin waxaa kamid ah sida ay serviceka dadka ugu qabanayaan, gabdhaha siday dadka usoo dhaweynayaan, dhakhaatiirta sida ay maanta o dhan kuu dul taagan yihiin oo ay xaaladaada uga warqabayaan. Kolley qof soo arkay oo keli ayaan sida uga sheekeyn karo. Qofkii soo arkay oo isbitaalkaasi la kulmay ayaan ka mid ahaa. Marka aynu isla eegno warbixintan kooban oo aan markaasi ka diyaariyey.
Anigoo ah Mahdi Axmed Khalaf oo 12 sano ilmalaan ahaa.
Waxaa Muqdisho ku dhashay ilmihii labaad oo ku dhashay ilmi beerista casriga IVF, cilmi beeristaasi oo lagu sameeyey gudaha dalka. Hawshan ayaa waxaa ku guuleystay isbitaalka Muqdisho Fertility Hospital oo ah isbitaalkii ugu horreeyay ee ka shaqeeya arrimaha fertilityga, rumeeyana rajada hooyo iyo aabbo badan oo Soomaaliyeed. Shaqadan cilmi beerista ee IVF ayaa waxaa qabanayay dhakhtar Soomaaliyeed iyo embryologist Soomaaliyeed, waana guul weyn usoo hooyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale isla maanta uur qaaday hooyo Soomaaliyeed oo IVF loogu sameeyey isbitaalka Muqdisho Fertility. Guushan la gaaray iyo farxadda hooyada iyo aabbahan iyo ubadkii labaad IVF ku dhasha ayaa waxaa ka hadlay Doctor Cabdiweli Jamaal oo ah dhakhtarkii ugu horeeyay Soomaaliya ee IVF sameeya kana howlgala Muqdisho Fertility Hospital.
Alxamdulilah, mahaddaas kale. Maanta waan ku faraxsannahay bishii shanaad 23-keedii ilmihii labaad ee taariikhda Soomaaliya ee IVF ku dhashay waddanka gudihiisa, shaqada ay qabanayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed. Ilaahay mahadda iska leh. Waxaa kaloon ku faraxsannahay in 23-ku Muqdisho noqotay maanta nasiibka hooyadii hore bishii labaad 23-keedii ay ilmihii koowaad ee taariikhda IVF ku dhashay Soomaaliya oo ku dhashay. Maantana alxamdulilah bishii shanaad 23-keedii ilmihii labaad ku dhashay. Macnaha IVF inuu ilmo uu ku dhasho macno gaara ma sameynayso, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu qaran dhan, wadan dhan uu yeesho khubro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano oo khibradii waragnimo dheer leh, IVF kuu samayn kara oo Soomaaliya oo dhiiggaaga, dheecaanka, dadkaaga inaad heli karto. Sida qaalibka qof walba qalabna waa la soo iibsan karaa, mashiinna waa la keeni karaa, laakiin muhiimadda cilmiga ayaa muhiima. Cilmiga aanu hayno waa mid ummad Soomaali anfacaya, waa mid qaranka Soomaalida u haraya, waa mid maanta taariikh u ah wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo guud ahaanba maanta qaranka Soomaaliya.
Aabe Mahdi Axmed Qalaf oo ubadka u dhashay ayaa isagoo dareen farxadeed uu ka muuqdo goobta ka hadlay.
Waa meeshaan farxaddii aan la soo koobi karin caawa maanta iyo wiil igu dhashay isbitaalka Muqdisho Fertility. Ilaahay baa mahad iskale. Anigoo ah Mahdi Axmed Khalaf oo 12 sano ilmalaan ahaa oo isbitaalkaani uu ii sameeyey, Ilaahay baa ku mahadsan iyo Doctor Jamaal Cabdi Jamaal Axmed. Ilaahay baa mahadle. Maanta farxaddii lama soo koobi karo. Maasha Allah, kii dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allah iga dhigo. Doctoorkana Ilaahay waxaan ka baryanaya isbitaalkaba kii lagu mahadiyey, saa ugu mahadiyey dadka iga dambeeya inay ugu mahadiyaan insha Allah. Saasaa maanta farxaddeeda wax lasoo koobi kara ma ahan. Insha Allah waxaan u malaynayaa in dadka iga dambeeyana ku liibaani doono inta muslimiin oo waxla.
Doctor Al Amiin oo ah dhakhtarka qaliinka ku sameeyey hooyada ilmaha dhashay, waana dhakhtarka xaaladeeda caafimaad la socda, waxa uuna dhankiisa ka hadlayaa marxaladii kala duwana ay hooyada soo martay.
With the first IVF baby in Somal and in Mogadishu. I have the pleasure to deliver babies for this very noble, excellent work done by the staff, Somali staff in this hospital. I wish this hospital will be the place where all Somalis who are seeking to have babies to be the cause for them and to be the help for them to become fathers and mothers. And I wish the best for this hospital and I wish the best for all Somali people. Thank you, and I thank Allah for being here, and I thank those who are in charge of this hospital to give me the opportunity to be in this hospital.
Maanta waa maalin kaloo taariikh ah bahda Muqdisho Fertility Hospital. Ilaahay baa mahadda iskale inuu Ilaahay maanta uu riyo aan in badan suga noo rumeeyey. Hooyo Soomaaliyeed oo muddo 12 sano aan wax awlaada dhalin, IVF aan u sameynay, inay maanta ilmaheedii caafimaad qaba ku dhashay, iyada ilmaheediina ay saacadda aan la hadlayna ay alxamdulilah isla joogaan. Ilaahay mahadda iskale. Anagu cilad wax ka qabanaa, qofuuna Ilaahay awlaad ugu talagelin, awood iyo kartimidaan ku keenay midna ma lihin, laakiin annaga Ilaahay sabab umuu naga dhigaa. Muqdisho haddaan ahayn, waxaan ku faraxsanahay inay dhammaan shaqada ay qabanayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed. Ilaahay mahadda iskale. Muddada 9-ka bilood hooyadaas uurka lahayd, isla socodkeeda iyo folowgeeda iyo qalinkeedaba uu insha Allah qeyb libaax ka qaatay Dr. Maxamed Amiin oo khabiir Suudaani muddo 25 sano khibrad leh. Guushii u dambeeyna caawi Ilaahay siiyey oo xal oo qalinkeeda hooyada u sameeyey, hooyadana caafimaad qabtay. Ilaahay mahadda iska leh. Waxaan leenahay Dr. Maxamed Amiin ku jir. Thank you very much, doctor.
Thank you, thank you very much.
Markasta waxaan jecelnahay haddaan nahay bahda Muqdisho Fertility Hospital inaan ummadda Soomaaliyeed aqoonteeda gaarsiinta aan u qabanno. Waana farxad bootay qof kasta oo Soomaaliyeed in maanta wadankaaga hooyo aad ka heli karto dhakhtar Soomaaliyeed oo aqoontiisu gaarsiin tahay inuu IVF kuu samayn karo. Dadkeenu ayna maanta u baahnayn dal iyo dibadba inay dibadda u baxaan, oo shaqada barbilow ilaa bardhamaad hadday dhakhtarka noqoto in dad Soomaaliyeed ku yihiin. Ujeedada hadafka ujikuna wuxuu yahay keliya ta in bal aqoonta fertilityga ay dad Soomaaliyeed shaqada kuu qaban karaan. Hooyooyin iyo aabooyin fara badanna aan riyadoodii Ilaahay sabab uga dhigay uu nagu guuleeyey. Saacaddan lahana jiraan hooyooyin kale oo IVF aan u sameynay ur leh. Maanta farxadda labaad nala koosta waxay tahay in hooyo kale Soomaaliyeed oo muddo 6 sana aan wax uura qaadin aan IVF sameynay, iyaduna ay uur qaaday, positive noqotay, weliba hooyadaas ay mataana noqdeen. Maanta aan computer ku aragnay laba mataana. Ilaahayna waxaan uga rajeynaa iyadana isaga awoodiisa ku siiyey ilmaha maanta caloosheeda galay caafimaad qab inay insha Allah ilaadinkii ay ku dhasho. Ilaah mahadda iskale. Markasta waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed wixii karaanka aqoonteeda inaan u qabanno haddaan nahay bahda Muqdisho Fertility Hospital. Intaa in ka badanna waa rajeyn doonaa insha Allah haddii la idhaahdo inaan ku guuleysano. Guushaasna mid annagu aan gaar leenahay maaha, waa guul soo yitay dhakhtar kasta oo Soomaaliyada in maanta waddankeena aan gaadhnay in dhakhaatiir Soomaaliyeed ay kuu qaban karaan IVF kuna guuleysteen ilmihii labaadnoo dhashay. Waxaan ku faraxsanahay ilmihii koowaad bishii labaad 3 labaatan dhashay, maantana bishii shanaad 3 labaad ilmihii labaad noo dhashay. 23,000 ay noo noqotay haddaan nahay bahda Muqdisho maalin guul ay noo noqotay in maxay toolaayday bishii labaad 23-keeda ilmihii koowaad noo dhashay, bishii shanaad 23-keediina ilmihii labaad noo dhashay. Waa maalin guula hadduu Ilaah idhaahdo bahda Muqdisho haddaan nahay insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo.